Xulka Boortaqiiska waxaa laga yaabaa inay hadda haystaan kooxda adduunka ugu fiican, laakiin sababta lafteeda ayaa noqon karta midda ay la fashilmaan. Kala bar xiddigahooda heer caalami xitaa boos kama heli doonaan shaxda koowaad. Yaa laga tegi doonaa? Daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad u ogaato magacyada la yaabka leh ee kaydka la dhigi doono iyo kuwa xitaa laga tegi doono. Ma jiraan xulal qaran oo badan oo ay buuxaan xiddigo sida Boortaqiiska oo kale ah. Waxay garoonka boos walba ku haystaan ciyaartoy heer caalami ah. Inkasta oo warkaasi yahay mid aad u farxad gelinaya taageerayaasha, haddana wuxuu madax xanuun weyn ku yahay tababaraha. Qaar ka mid ah ciyaartoyda sarsare ayaa laga reebi doonaa shaxda ama kaydka la dhigi doonaa. Go'aankaasina ma noqon doono mid fudud haba yaraatee. Boosaskee ayuu Roberto Martinez kala kulmi doonaa dhibaatada ugu weyn? Taasi waa waxa aan doonayno inaan ogaano. Kuwani waa madax xanuunka ugu weyn ee xulashada Boortaqiiska ee Koobka Adduunka. Madax xanuunka ugu weyn wuxuu hubaal ka imaan doonaa khadka dhexe oo ay ku jiraan Bruno Fernandes, Vitinha iyo João Neves. Boortaqiisku waxay haystaan saddex ciyaaryahan oo khad dhexe ah oo qaab ciyaareed cajiib ah ku qaadanaya kooxahooda xilli ciyaareedkan. Waxaad dhihi lahayd in boosaskooda tartanka ay durba dammaanad qaadan yihiin, laakiin waxaa jira ciyaartoy kale oo sarsare oo ay tahay in laga fiirsado khadka dhexe. Hubaal ma iska indhatiri karno Bernardo Silva, kaasoo weli wacdaro ka dhigaya Man City. Waa ciyaaryahan ay qasab tahay inuu si joogto ah ugu ciyaaro Boortaqiiska Koobka Adduunka si uun. Inkasta oo Tottenham ay dhibaato haysato, João Palhinha wuxuu ahaa mid aad u fiican sida burburiyaha khadka dhexe. Waxaad ku doodi kartaa inuu yahay dookha ugu fiican Boortaqiiska. Ruben Neves waxaa laga yaabaa inuu hadda kubaddiisa ka ciyaaro horyaalka Sacuudiga, laakiin weli waa ciyaaryahan khad dhexe ah oo aad u adag, waana inuu ka qayb noqdaa. Sidoo kale ma iloowi karo Francisco Trincao, kaasoo sannado wacdaro u dhigay kooxda Sporting. Inkasta oo uu mararka qaar ka ciyaaro garabka, haddana ugu horreyn waa ciyaaryahanka khadka dhexe ee weerarka ah. Waa halis dhab ah oo goolo dhalin kara marka uu joogo booska lambar 10-ka, waana ciyaaryahan la imaan kara daqiiqado sixir ah kulamada waaweyn. Sidoo kale waa hal abuure aad u sarreeya, waxaana tusaale u ah inuu horyaalka Boortaqiiska ku hogaaminayo caawinta ugu badan xilli ciyaareedkan. Tababaruhu ma wuxuu ciyaaryahankan oo kale ku hayn doonaa kaydka inta uu tartanku socdo? Kaasi waa go'aan weyn oo u yaala. Waxaa jira rag kale oo ay ka mid yihiin Sami Costa, Otavio iyo Renato Sanches, kuwaas oo iyaguna dooda ku jiri doona. Waxaaba jira João Carvalho, kaas oo aan weli u safan kooxda koowaad ee Boortaqiiska, balse hadda ah xiddiga labaad ee caawinta ugu badan ka sameeyey horyaalka Boortaqiiska. Sidaa darteed waa in isna maskaxda lagu hayaa. Si la mid ah, waxaa magacawnay 11 ciyaaryahan oo u dagaalamaya keliya saddex boos oo khad dhexe ah oo Boortaqiiska ah. Xusuusnow, tani waa iyadoo la qaadanayo in João Felix aan haba yaraatee loo tixgelin inuu yahay lambar 10-ka. Markaan ka hadalno Felix, wuxuu ku dhow yahay inuu hubaal ka ciyaari doono garabka bidix, booskiisana sidoo kale waa mid aad u buuxa. Wuxuu wakhti cajiib ah ku qaadanayaa Al Nassr, wuxuuna xilli ciyaareedkan ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican horyaalka Sacuudiga. Marka waxaa laga yaabaa in loo tixgeliyo inuu kusoo bilowdo booskaas Boortaqiiska Koobka Adduunka, laakiin wuxuu wajihi doonaa tartan adag. Waxay kaloo haystaan Rafael Leao. Xirfadiisa sare, kubad qaadistiisa iyo tayadiisa gaarka ah ayaa ka dhigtay mid ka mid ah kuwa ugu cadcad inay garabkaas la wareegaan. Laakiin mar kale, ma iloowi kartid xawaaraha Pedro Neto iyo awooddiisa kubad bixinta ee karoosyada marka laga fiiriyo in Ronaldo ay u badan tahay inuu ka ciyaari doono bartamaha weerarka. Tababaruhu wuxuu door bidi karaa inuu Neto u isticmaalo dhinaca bidix beddelka dhinaca midig, sababtoo ah kubad bixintiisa. Pedro Goncalves, ciyaaryahan horyaalka gudaha ka ciyaara oo leh 16 gool oo uu ku lug lahaa 18 kulan oo horyaalka, isagoo matalaya Sporting CP xilli ciyaareedkan. Hadda taasi waa ciyaaryahan aan la iska indhatiri karin gebi ahaanba. Sidoo kale ma iska indhatiri karno Carlos Forbs. Wuxuu ku sameeyey Barcelona kulankii Champions League kadib qiimihiisa ayaa aad sare u kacay. Sidoo kale waxaan ku aragnay isagoo xiray maaliyadda xulka Boortaqiiska oo runtii wuu adag yahay. Wuxuuna ku guulaystay rigoore kulankiisii ugu horreeyay, isagoo ka caawiyay Boortaqiiska inuu xaqiijiyo soo bixitaanka Koobka Adduunka. Xawaarihiisa cajiibka iyo cagtiisa degdega ayaa ka dhigaysa qalab weerar oo muhiim ah. Xulasho kale ee garabka bidix ee ay Portugal haysato waa Ricardo Horta. Wuxuu u ciyaaraa Braga ee horyaalka Boortaqiiska, wuxuuna si toos ah ugu lug lahaa 30 gool 43 kulan oo uu saftay xilli ciyaareedkan. Xitaa waa ciyaaryahanka afraad ee ugu goolasha badan horyaalka xilli ciyaareedkan socda, inkastoo uusan u ciyaarin saddexda naadi ee ugu weyn dalka. Taasi waa lix ciyaaryahan oo u tartamaya keliya hal boos. Garabka midigna waa isku madax xanuun, balse midkaas ayaa ka sii adag sababtoo ah boosaska kale ayaa aad u buuxa awgeed. Waan sharixi doonaa, laakiin inta aanan taas samaynin, haddii aadan weli channelka subscribe saarin, hadda saar si aadan u seegin muuqaaladeeda cajiibka. Hagaag, hadda aan ku laabanno muuqaalka. Francisco Conceição waa inuu ku soo bilowdaa, laakiin dhibaatadu waxay tahay in haddii aad isku dayeyso.
Inaad boos ka samayso jagooyinka kale ee cidhiidhiga ah, ciyaartoydaas waxaa loo wareejin doonaa garabka midig, taas oo halkaasna ka abuuraysa madax xanuun dhanka xulashada ah. Tusaale ahaan, si loogu ciyaaro shax khadka dhexe oo saddex ah sida Vitinha, Neves iyo Bruno, tababaruhu wuxuu u wareejin karaa Bernardo Silva iyo Trincao labadaba garabka midig. Wuxuu sidoo kale u soo celin karaa Pedro Neto halkan si uu garabka bidix uga xoreeyo ciyaartoyda kale. Sidaa darteed, garabka midigna gebi ahaanba waa buuxsamay. Intaa oo dhanna tababaruhu waa inuu gaaro go'aanka ah wuxuu ku samayn lahaa ciyaartoyda da'yarta ah. Dhalinyarada ay ka mid yihiin Rodrigo Mora ayaa loo arkaa inay yihiin mustaqbalka xulka qaranka Boortaqiiska, laakiin dabcan weli waayo aragnimo uma lahan tartamada waaweyn. Miyaad kaxaysanaysaa oo aad siisaa daqiiqado yar si aad u dhadhansiiso tartamada waaweyn, taas oo aad ugu diyaarinayso mustaqbalka, mise waad iska reebaysaa ilaa ay ka bislaadaan oo ay xamili karaan cadaadiska tartan weyn oo caalami ah sannadaha soo socda? Tani waa hal xiraale weyn. Laakiin taasi maaha oo keliya madax xanuunka xulashada. Roberto Martinez wuxuu wajihi doonaa mid aad u weyn boosaska daafaca midig. Tusaale ahaan, daafaca bidix ma jiro muran ku saabsan cidda kusoo bilaabanaysa, hubaal waa Nuno Mendes. Laakiin waa kuma kan helaya booska daafaca midig? Ma wuxuu noqon doonaa Joao Cancelo oo shaqo cajiib ah qabanayay tan iyo markii uu ku soo laabtay Barcelona bishii Janaayo, mise ma wuxuu noqon doonaa Matheus Nunes oo wacdaro ka dhigay Manchester City tan iyo markii uu ka soo wareegay khadka dhexe? Waxaa kale oo jira Diogo Dalot, kaas oo qayb weyn ka ahaa kooxda cusub ee Manchester United ee hoos timaada Michael Carrick. Sidoo kale ma iloobi karno Nelson Semedo oo aan qaab ciyaareed xun ku soo bandhigin Fenerbahce xilli ciyaareedkan oo dhan. Waxaad dhihi kartaa kuwani waa ikhtiyaarada ugu waaweyn ee difaaca midig, laakiin Boortaqiisku waxay sidoo kale haystaan Tiago Santos oo ahaa mid aad u adag oo joogto ah una ciyaara kooxda Lille. Tan iyo markii uu ka soo bogsaday dhaawacii ACL-ka ee bilowgii xilli ciyaareedka, daafaca midig ee Bologna Joao Mario waa shakhsi kale oo isna mudan tixgelin. Sida aad u jeedo, mid walba oo ka mid ah ciyaartoydan qiil fiican waad u samayn kartaa, balse kala barkood waa in laga tagaa. Kaasi gebi ahaanba ma aha go'aan fudud. Sidoo kale waxay dhib weyn ka taagan tahay xitaa daafaca dhexe oo aad filayso inuu in yar ka fudud yahay, haddana sidaas maaha. Waxaad filaysaa in ay xulashadu aad uga fududaan doonto kadib markii ay fariisteen halyeeyadii hore sida Pepe iyo Daniel Pereira, balse Roberto Martinez weli wuxuu difaaca dhexe kala kulmayaa madax xanuun aad u weyn, sababtoo ah weli waxaa jira ikhtiyaarro aad u badan oo la kala dooran doono. Ruben Dias wuxuu ka soo laabtay dhaawac, wuxuuna u muuqdaa mid aad u adag markasta isagoo u ciyaaraya Manchester City. Gonçalo Inacio ayaa isaguna ahaa mid aad ugu adag Sporting xilli ciyaareedkan. Caadi ahaan waxaad filaysaa in labadan ay noqon doonaan kuwa difaaca dhexe wadaagaya, laakiin marka aad eegto ikhtiyaarada kale ee la heli karo, waxaad ogaanaysaa in dhab ahaantii aysan sidaas u fududayn. Renato Veiga wuxuu si fiican ugu ciyaarayay Villarreal, waxaana uu isku muujiyey inuu si joogto ah ugu safto xulka qaranka. Waxaa kale oo jira Antonio Silva oo dhalinyaro ah laakiin aad u adag isagoo u ciyaaraya Benfica. Jooggiisa dheer iyo awooddiisa kubbadaha hawada ayaa ka dhigay mid dhab ahaan mudan in la tixgeliyo. Laakiin haddii tababaruhu uu raadinayo daafac dhexe oo kubbadaha gadaal ka soo dhisi kara baasaskiisa, markaa Thomas Araujo waa hal nin oo qasab ah in la keeno. Dhammaan boosasku waa wada buux, xitaa booska goolhayaha weli waxaa ka jira madax xanuun. Qof walba wuxuu filayaa in Diogo Costa uu sii xajisan doono booskiisa koowaad isagoo galaya Koobka Adduunka, laakiin waa kuwee labada goolhaye ee kale ee raaci doona? Waxaa jira Jose Sa ee Wolves, Real Silva ee Sporting iyo Samuel Soares ee Benfica. Da'yarka Joao Carvalho ayaa sidoo kale helay yeeritaano dhowaanahan, inkasta oo uusan weli si joogto ah ugu safan kooxda koowaad ee Braga. Miyuu Koobka Adduunka u tixgelin doonaa isagoo ah mustaqbalka dalka, mise waa laga tegi doonaa? Kuwani waa su'aalaha taagan. Ugu dambeyn, hal su'aal oo weyn oo ka dul laalaadi doonta madaxa Roberto Martinez ayaa noqon doonta waxa laga yeelayo booska weeraryahanka dhexe. Cristiano Ronaldo waa kabtanka iyo mid ka mid ah goolaliyaasha ugu sarreeya taariikhda kubadda cagta, laakiin hadda wuxuu ku jiraa da'dii afartameeyada. Sidaa darteed arrimuhu kuma sii socdaan sidii hore oo kale. Marka, maxay tahay inuu sameeyo tababaruhu? Miyuu ku bilaabi doonaa Ronaldo kulan kasta, mise daqiiqadihiisa ayuu maamuli doonaa? Go'aan kasta oo uu halkan ka gaaro waxay u badan tahay inuu sababi doono dhaliil baaxad leh haddii Portugal la reebo wakhti kasta. Waxaan ula jeedaa, waxaan aragnay inay dhab ahaan sidaas dhacday Koobkii Adduunka ee ugu dambeeyay. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalka. Yaad u malaynaysaa inuu noqon doono ciyaaryahanka ugu layaabka badan ee laga reebi doono shaxda Boortaqiiska ee 23da ciyaaryahan ee Koobka Adduunka 2026? Maxaad u malaynaysaa inay noqoto shaxdooda bilowga ah? Ma u malaynaysaa inay dhab ahaan u sii gudbi karaan inay Koobka Adduunka ku guuleystaan markii ugu horreysay taariikhdooda sanadkan?
Fadlan saaxiib, fikirkaaga nagula wadaag qaybta faallooyinka. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada.